Mar aan xalay socdaal shaqo aan ku tagnay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir si aan wax badan uga ogaano horumarada dhanka ganacsiga iyo tan amni xilliyada habeenkii ah ka jira degmadaasi oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey leerarka soolarka ah ee ku shaqeeya ilayska qoraxda, ayaa waxaa ii muuqanayay isbeddello xoog leh iyo dhaqdhaqaaqyo ganacsi, iyadoo ay sidoo kale barbar socdeen bara kontarool oo ciidamada ammaanka deegaankaasi ay nabadgelyada ku xaqiijinayaan halkaasi laga sameeyey. Goobo badan oo ganacsi ayaa ka furnaa hareeraha laamiga, taas oo bulshadu ay kaga faa'iidaysanayeen layrarka dhowaan laga hirgeliyey laamiga degmada Wadajir, iyadoona dadku inoo sheegeen in ay wax badan iska bedeleen xaaladaha ganacsi iyo tan amni xilliyada habeenkii ah tan iyo markii ay bilowdeen mashaariicda horumarineed.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Mister Banjar, degmada Wadajir amnigeedu waa 100%, alxamdulilah. Habeenadana waxaa ka socda weliba howlgallo dheeraada oo gaadiidka iyo maaragtay lagu baarayo si loo hubiyo maaragtay sida ay maaragtay ciidanka ugu heegan yihiin, habeenii maalinba u taagan yihiin. Waxaa kaloo jirta oo nagu soo kordhay, annagoo awalba maaragtay iftiin iyo light haysanay oo awal maamulka hore uga shaqeeya arrimahan, cid walbana gurigeeda nal horteeda ku xiran yahay xaafadaha gudaha markaa gashid. Waxaa nagu sii kordhay oo runtii excitement noo leh nalalka haddana ay noogu maaragtay deeqeen maaragtay dowladda Turkiga oo runtii wax weyn jawiga ka bedelay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Siid. Waan ujeedaan haddana halkaa noo shidan, xilli habeen ayaan shaqaynaynaa. Taasina waxa waaye waxaa ku dareemi kartaan maaragtay amniga meesha ka jiro. Sidoo kale waxa waaye haddaan tusaale yar idiin siiyo, haddeertaan oo kale waxaan marinaa 2 saac iyo googo ilaa 3 saac, 4 saac waan shaqaynaa. Adu waxaan u baxnaa keliya inaan dad weyne customer aan weyne bis mooye, amni xumo uma baxno. Amnigeena waa fiican 100% waaye. Midda kale waxaa amniga sii kordhiyeyba haddana muxuu ahaa nalalkan waaweyn solarka ah naloo xiray.
Injineer Cumar Maxamed Cabdi, habeenkii nabadgelyadeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wax problem eh hadda aan qabno ma jirto. Habeenkii ilaa iyo 6 sac magaaladan ka imaanaa, annagoo magaalada aan wax ka raadsanaa, weliba aan inta wax ka helnaa. Marka alxamdulilaahi, mar waxay soo martay ay ahayd meeshan cidlo meel lagu kala guure oo la mari karin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Walaa soolarada awalkii waxaa ku maqli jirnay waxaa laga hirgeliyey wadada Maka Almukarama ku maqli jirnay. Mar walba waxaa is dhihi jirnay, Maka Almukarama goormay aadaysiin, soo arkaysiin? Haatan fadhigeena loogu keenay.
Sidoo kale waxaan booqannay goobo xilli habeen ah dhallinyaro kubad ku cayaaraysay. Dhallinyarada ayaa waxaa ka muuqanayay jawi farxadeed iyo himilooyin hor leh oo ay ku dhalisay horumarka dhanka ammaanka ah, waxa ayna sahlaysaa dib u soo celinta kalsoonida iyo isdhexgalka bulshada. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uuna ka sheekeeyey xaaladaha amni ee degmadaasi.
Degmada Wadajir xaaladeedu aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa dabcan waad soo marteen, waad aragteen. Hadda ilayska iyo nalalkuna mugdi iyo habeen iyo maalin isku mid maaha, waxay isu yihiin habeen iyo maalin. Marka wax badan ay ka bedeshay amniga, ganacsiga, nabadda, wax badan ay ka bedeleen, nalaynta ay ka bedeleen. Amnigeedu waa amni lagu kalsoonaan karo 99%. Laakiin amni dalka amnigiisu ma aho hal waa sugan yahay iyo la yidhaha laga jiifto. Shacabkuna 100% aad iyo aad uga shaqeeya ciidamada iyo maamulka.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir waxa uu saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka gacansiiyaan dadaalada ammaanka lagu xaqiijinayo ee degmadaasi ka soconaya.
Shacabkayna haddaan mas-uulad hayno iyo haddaanaan hayba waan shaqayn doonaa, haddana waan ka shaqaynaa, waana ka shaqayn doonaa. Shacabkuna aad iyo aad ay nooga shaqeeyaan. Degmada ciidamadii loo qoray oo booliska ah inay degmooyin kale jiraan, degmo kastana ciidamaa lagu ogyahay. Taas waxaan ka codsanaynaa saraakiisha boolisku inay degmada ciidankii loo qoray inay ugu sinto. Oo haddii caway cid degmo la caawinayo amba saacad la caawinayo, waa la caawin karaa. Laakiin hadda maada saacaddan la fadhino, ciidan degmada karaha wuxuu jiraa Ceelasha Biyaha, waa ciidankii loogu talagalay. Waxaan ku qabasho weynaa marka ciidamo ama militariya amba kale oo madaniya iyo boolis yaraan ku qabasho weyna. Waxaan ka codsanaynaa marka ama waan u sheegaynaa madaxda booliska Inay degmada ku soo celiso ciidamadeeda.
Arrintan ayaa qayb ka ah horumarka iyo isbedelada sanadihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay magaalada Muqdisho, taas oo ku timid iskaashi maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan ay sameeyeen.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.